Wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo idilkiinba kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhegayso oo Dhuux, oo aan markaasi ku eegeynayba toddobaadyadanba cudurka coronavirus oo dunida aafeeyey oo markaasi isaga gudbayba qaarad baqaarad. Haddaba maanta waxaa marti iigu ah oo aan toddobaad walba la kulmaa walaalkay Faysal Cabdi, oo isagu markaasi ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Vantaa, oo aan markaasi ka wada hadalno wacyigelinta guud ee bulshadeena Soomaaliyeed. Haddaba ugu horeyn, xildhibaane Faysal, kusoo dhawow idaacadda Warsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaal, aad baan dhowahay, waana ku salaamaya.
Marka hore waxaad iiga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Finland iyo gaar ahaan magaalada Vantaa, cudurka coronavirus ee golaha deegaanka ee aad ku jirto.
Marka hore waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ayna daawanaysa, on ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, xaaladda coronavirus ee dalkan Finland guud ahaanba si tartiib tartiiba ayuu ku socdaa, oo maxaanku dhahdaayay, tusaalehaan waddanka jaarkeena ee Sweden siduu mar qura u wada gaadhay, Finland umuu gaadhin, sababtoo ah siyaasad ka duwan bay dowladda Finland qaadatay, oo waa ti markiiba iskuuladii iyo xarumihii, maxaanku dhahdaayay, lagu ciyaarayay iyo, maxaanku dhahday, xarumihii dawliga ahaa, masaajidadii, waa ti meel kasta la xidhay. Marka waxaad moodaa in si, maxaanku dhahdaayay, tartiib tartiiba uu cudurku u faafayo. Tusaale ahaan waddanka Finland inta imika la baadhay waxay gaadhaysaa, tirada dadka la baadhay waa 55,600 oo qof. Marka tiradaa la hubiyey waxaa laga helay markaa cudurkii 3,600 oo qof dad gaadhaya, halka ay 90 qofna, maxaanku dhahdaye, 82 qofna ilaa imika ay ku dhimatay xanuunkaasi. Markaa guud ahaan markaynu isku soo celcelino tirada dadkaas ay u badan yihiin oo cudurku ridaystay, waxaynu odhan karnaa inay yihiin badi da-da 20 jirka ilaa iyo 60-ka jirka udhexaysabaa inta badan dadku cudurkaas soo ritay. Laakiin kolkaynu haddana eegno dhinacii kale ee dadka, maxaan ku dhahay, cudurkaas u dhintay, waxay u badan yihiin da-da 60 jir ka weyn bay u badan yihiin. Marka ilaa alaankaas cudurkaasi waddanka wuu ku jiraa, si tartiib tartiibana wuu u faafayaa, maadaama waddanka la yara kala xidhxidhay. Markaynu eegnona baadhitaanka la sameeye la helay, ragga iyo dumarka siduu ugu kala badan yahay, 48% waa dumarka uu badan yahay, halka 52%na uu kaga dhacay ragga. Marka waa cudur wada caalamka o dhan aafeeyey. Waddanka Finlandna sidii uu soo gaadhay ee looga helay Lapland meesha la yidhaahdo bishii koowaad, si tartiib tartiiba bulshada dhexdeeda ugu faafaya.
Waa sidee wacyigelinta guud ee magaalada Vantaa toddobaadkanse? Maxaa ku soo kordhay Vantaa?
Magaalada Vantaa sida magaalooyinka kaleba ay maaragtay isla markii dowladda dhexe intaanay soo jeedinba in waddanka xaalad deg dega lagu, maxaan ku dhahdaa, maamulayo, degmooyinkii ugu horreeyey ka hor dhacay bay ahayd. Iyadu guntida dhiisha intay iskaga dhigtay, maxaan ku dhahdaye, isla markiiba go-aano rasmiya oo xarumihii dadkaa lagu hayn lahaa diyaarisay, oo, maxaan ku dhahdaye, diyaargarow rasmiya samaysay bay ahayd. Annaguna awooddii waxaan ku ururinay guddida loo xil saaray inay arrinkaa coronaviruska ka hortageeda, oo guddoomiyaha gobolka uu madax ka yahay, oo si maalinla ah maaragtay xaaladaha noola soo socodsiiya, tirakoobka dhabta ana sameeya. Marka maadaama degmadeedu ay tahay degmo madaarkii ku yaala oo, maxaan ku dhahdaayey, dadkii dibadaha ka imanaya ay kasoo degayaan, waxaan loo diyaariyo kale, maxaan ku dhahdaa, in dadkaas la hago oonay dadkii bulshadii mar quraba dhex gelin oo cudurka aanay sii faafin. Marka waxa kaloo degmadu ay u diyaargarowday, tusaale ahaan maadaama dad luuqado badan oo 114 luuqadood dad ku kala hadla, oo qaarkood aanay luuqadda Finishka fahmaynin, in lagu turjumo luuqadahooga, maxaan ku dhahday, wacyigelinta lagu turjumo luuqadaha shanta bulshe jaaliyadada ugu waaweyn ee Soomaalidu ka mid tahayna telefoon khaas oo ay kala soo xidhiidhaan si ay u helaan wacyigelinta dowladda iyo degmaduba ay soo dejisay. Waxaa telefoon gaar oo ayaa loo furay oo mid kastaba luuqadooda uu ugu sheegaya xanuunka iyo dhibta haysa. Dadka waaweyna telefoon baa loo sameeyey iyaguna ay ka hadli karaan. Telefoon kaloo isaguna ah uun dad waxaa jira arrinkan uu werwer ku abuuray oo raba dejin in lagu sameeyo oo qof la sheekayso kelinoolaa baa jira. Dadkaasina sidaan mar horeba idinku sheegay, line gaara oo ay, maxaan ku dhahdaayey.
Qofka arrintooda iyo tabashadooda iyo, maxaan ku dhahay, werwarkoodaba ay ka sheeganayaan si loo dadkaa loo dhegeystana wuu jiraa. Waxa kaloo isaguna jira oo, maxaan ku dhahday, in xaggii waxbarashadii dadka weli iskuuladii dhiganaya waalidkooda ay shaqada ku jiraan in si gaara iyagana loola dadaalo, kuwa guryaha ku dhigta waxbarashadoodiina si gaara loola dadaalo, oo, maxaan ku dhahday, combyutara iyo la siiyey, maxaan ku dhahday, kii aan net guriga ugu jirin na netkii loo raaciyey xitaa, oo dadkii ka caawinaya xagga technicalka ana loo diyaariyey. Markaa wacyigelintu si fiican bay uga socotaa, iyadoo si gaara, maxaan ku dhahday, diiraddana loo saaray dadka ajaanibkaa in wacyigelintu ay fahmaan oy ku dhaqmaan arrinka ama amiirta dowladda soo dejisay.
Sidee looga dareemay arrintii toddobaadkan kusoo korortay dalkan Finland ee uu duqa magaalada Helsinki Jan Vapaavuori uu ka jeediyey ee uu Soomaalida ku tilmaamay inay u badan yihiin cudurkan, isagoon soo qaadinba dad ama ajaanib kale ama dadka waddanka u dhashay toona, oo uu soo qaaday oo keliya Soomaalida? Sidee looga dareemay dalkan iyo weliba sidee looga dareemay magaaladaada iyo golahaaga deegaanka?
Horta golayaasha deegaanku iminka shirarkooda online bay badi u dhacaan, oo, maxaan ku dhahay, xagga gola deegaan ahaan waraysi gaara iskamaanaan yeelan, laakiin intaan ka warqabo jaaliyadda dadka Soomaaliyeed amba Helsinki oo caasimaddu ninkaasi maayir u yahay, maxaan ku dhahay, guddoomiye gobol, amba ha ahaato degmooyinka kale ay Soomaalidu ku badan yihiinba, aad baa looga xumaaday. Waxaanay dadku dareemeen waktigan xaadirka oo dadku qacmaha is haystaan oo wacyigelintii socoto oo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee degani awaamiirtii dowladda ay si fiican ugu dhaqmeen, oo wacyigelintaas ay ka qayb qaadanayaan culimaadudiinkii, saxaafiyiintii Soomaaliyeed, maxaan ku idhaahday, shacabkii Soomaaliyeed, maxaan ku idhahday, dhakhaatiirtii Soomaaliyeed, macallimiintii Soomaaliyeed, oo bulshadu iyo Finishba qacmaha la is haysto oo dadka laga wacyigelinayo, ayuu ninkaasi ereygaasi soo tuuray dadka kala faquuqaya. Taasna, maxaan ku dhahday, bulshada Soomaaliyeed iyo aniguba iyo dadka kale, maxaan ku dhahday, Soomaalidiiba aad bay uga xumaadeen. Ereygaas uu ninkaasi ku dhawaaqayna wuxuu ahaa erey midabta koor aynu odhan karno. Waxay ahayd maadaama maamulkii gobolka uu yahay inuu haddiiba Soomaal uu og yahayba amba ay tahayba ay Soomaalidu ugu badan yihiin, inuu ka fikiro sidii dadkaa loola tacaali lahaa, sidii goobo gaara loogu diyaarin lahaa inta qabta, oo, maxaan ku dhahday, ay u hirgeli lahayd, maxaan ku dhahday, in cudurkaas si wada jira looga hortago. Laakiin shaki buu imika ninkaasi bulshadii kusoo dhex tuurtay inay bulshadii kala shakido, in, maxaan ku dhahday, dadkii Soomaaliyeed ba awalba il gaara lagu eegi jiray, iyagoo haddana ah lafdhabarta waddankan dhaqaalaheedee ka shaqeeya meelihii waddankan wax ay uga soo degayeen amba wax ka soo gelayeen, hadday noqoto madaarada, hadday noqoto dekedaha, hadday noqoto isgaadhsiinta, hadday noqoto caafimaadka. Marka waxa weeyaan arrinku abuuray nacayb gaara ayay ahayd oo dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba loo qabo, isagoo aan filaya inuu isagu ka lahaa interest gaara oo xagga siyaasadda ah.
Maxaa la gudboon Soomaalida, siyaasiyiintooda, culimadooda, madaxdooda iyo weliba shacabkooda?
Horta waxaan odhan lahaa shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, inay horta xaalad kastoo lagu jiro iyo wax kastoo soo kordhaba in laga midoobo ayay muhiimaddu tahay. Arrinkana uu ninkan uu sameeyey tusaale ahaan maaha arrin inagu cusub, waa arrin horeba usoo dhici jiray. Laakiin muhiimaddu waxay tahay sidee waxyaabaha noocaas oo kale looga falceliyaa, sidee mustaqbalka hadday dhacdo looga hortegi karaa. Waxa weeyaan wadajir ayay tahay in arrinkaa laga midoobo. Soomaaliduna waa dad active oo, maxaan ku dhahday, halka bulshadan aynu la nool nahay dadkii yimaaday qarniyo hore sidii loo cusurideynayay ay qaateenba inay yihiinba dad dadka ka liita, oo tusaale ahaan qaarkood markay 18 jir gaadhaan beeshin la geliyo. Dadka Soomaaliyeed markii ay yimaadeen sagaashimeedkii la cusuriyeeyey dee may istaagin oo patience may gelin, way dagaalameen oo, maxaan ku dhahday, waxbarashadii bay kasoo baxeen oo shaqooyin bay heleen, oo beri waxaa jirta guryahan dadka laga kareyn jirin. Marka maanta halkan aynu joogno heer fiican baynu joognaa. Dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaan qabaa inay iyagu muhiim tahay inay goloyaasha ay ku jiraan iyo maamuladaas xukuma ay la yeeshaan xidhiidh dhow si aanay tani u dhicin. Oo waxay Soomaalidu ku mahmahdaa balaayo madax la qabtay leedahay, mijo la qabta ma laha.
Ee arrinku intuu miisaskaa yaallo in laga hadlo halkaasoo dood laga yeesho, maxaan ku dhahdaa, bulshadana laga wacyigeliyo. Markaasi siyaasiga halku ku jirana inuu kaalintiisi kasoo baxo, ka waxbarashada qeybta bahda waxbarashada inuu kasoo baxo mixnadiisii uu yaqaanay, ka dhakhatarkiina tii dhakhtarnimada uu kasoo baxo, ka suxufigina kii suxufiyadda suxufinimada kasoo baxo, oo qacmooda jir bay wax ku gooyaane. Waxaasoo dhan meel la iskugu keeno oo si wada jira wax loo wada qabsado ayay la tahay inay dadka Soomaaliyeed kuna dhiirinayaan.
Guud ahaan bulshada Soomaalida ku dhegeysanaysa, mid iyo laba maxaad odhan lahayd?
Bulshada waxaan leeyahay arrinkan maalmahan aad baa loo hadal hayaa. Ninkaasuu yidhi wax cusubna maaha, walaalayaal, ha la isdejiyo. Maxaan ku dhahdaa, iminkana dhalinyaro badan oo arrinkaas si fiican wax u wata oo ka rogaal celinaysaa jira. Waxaa jirta jaaliyadii Soomaaliyeed dadkii maamulaya baa jiro iyaguna ka rogaal celinaya, siyaasiyiintii baa jirto iyaguna hawshoodii wada. Marka dadka waxaan odhan lahaa ha la isdejiyo. Qofka, maxaan ku dhahdaa, waxaan yidhina maaha qof suuqa jooga oo aynu odhan karno cusuri suuqa jooga, kaas wax kasoo qaad maaha hadalkiisu. Waa qof maamul oo magaaladii ugu weynada caasimadii haysa. Taasina sida loogu jawaabayo waa inay noqoto si maamul maamul u jawaabaya, si nidaamsan, in la isdhex yaaco maaha. Laakiin waxaad ogaataan qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo Finland degan oo degaansho ku leh amba dhalasho ku leh wuxuu ku leeyahay xuquuq aas-aasiya. Xuquuqda aas-aasiga waxa weeyaan muwaadin kastaba waxa uu dhibsanayo iyo tabashadiisa inuu, maxaanku idhahdaaye, u sheegi karo cidduu ka tabanayo, amba maamul ha ahaato, amba dowladda dhexe ha ahaato, amba maamulka hoose ha ahaatee. Taas waa muwaadinku xuquuq asaasiya uu leeyahay. Marka waxa weeyaan iyadoo taasina ay jirto in, maxaanku dhahday, jaaliyaduhuna ay ugu jawaabaan, maxaanku dhahday, oo ay kaalintoodii kasoo baxaan. Marka anigu wada jir un baan dadka kula talinaya. Waxaa jirto kale degmada Faanta ay wiigan aynu gelayno ay, maxaan ku dhahday, oo ay ansixisay lacagtii loogu talagalay ganacsatada yaryar ee kelidood shaqaysta, lacagtaas oo ah lacag 2000 gaadhaysa. Marka insha Allah beishkii wiigan aynu gelayno ayaa loo furi doonaa. Halkaasaana markaa ganacsatada weliba Soomaalida u badan tagaasileyda ee iskood isku shaqaalaysiiyey lacagtaasi waxay dalban doonaan. Amba beishkii already waa wuu ku jiraa nadka, way wada arkeen badi, laakiin beishku weli wuu xidhan yahay, laakiin wiigan soo socda ayaa la furayaa. Markaa dorhaatoole Khamiistii ayay markaa guddoomiyaha gobolku shaaca ka qaaday in arrinkaas ay tahay si deg dega in wiiga loogu furo. Marka intaas ayaan ku wargelinayaa ganacsatada tagaasileeda special inay beijkii ay kala socdeen iminka ay wiigan geli doonaan insha Allah.
Aad iyo aad baad, xildhibaan, u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Faysal Cabdi oo igu warramayey stuudiyahayaga idaacadda Warsan iyo Lahi Radio, oo markaasi iga warramaya xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Finland iyo guud ahaanba Faanto iyo bulshada Soomaaliyeed. Tan iyo kulanteen dambe, waa Maxamed Muuse idinle sidaasi nabadgelyo, wasalaam.
Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini, takooro naftaada bano. Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini, takooro naftaada bano. Qadarka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini, takooro naftaada bano.